Magaalada Muqdisho waxaa kusoo kordhaya dilalka loo geysanayo dadka rayidka ah. Shacabka ayaa dhexda u galay awoodo kala duwan oo ka jira gudaha magaalada. Awoodahan oo kale ah ciidanka dowladda, Al-Shabaab iyo maleeshiyaad dadka dhaca u geysta, mararka qaarna sababa dilal iyo dhaawacyo. Falkii ugu dambeeyey ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho kadib markii gaari ay la socdeen ciidanka dowladda rasaas ay fureen ku dilay wiil iyo gabar oo walaalo ahaa. Afhayeenka booliiska Soomaaliya oo ka hadlay dilka loo geystay dhalinyartan walaalaha ahaa ayaa sheegay in gaari ku buufsanaa kalarka ciidanka dowladda uu rasaas hubiyey bajaaj ay saarnaayeen wiilka iyo walaashiisa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa maanta ay taariikhdu tahay 3da bisha 12aad 2021-ka. Waxaan joognaa afaafka hore ee saldhigga Waaberi. Waxaan rabnaa inaan warbixin kooban idinka siino kiiskii xalay ka dhacay isgooska Dabka. Xalay oo ay taariikhda ahayd 2dii bishii 12aad 2021-ka, abbaaro 2 saac iyo 45 daqiiqo, waxaa isgooska Dabka lagu dilay gabar iyo wiil walaalo ah oo saarnaa mooto bijaaj. Sida ay caddeeyeen markhaatiyaal joogay goobta, waxaa rasaas isgooska oo jaam ahaa, si uu jaamka isaga qaado rasaas hujiyey gaari uu ku buufsanaa, sida ay caddeeyeen markhaatiga, kalarka xoogga dalka Soomaaliyeed. Goobta waxaa ku dhintay wiilkii gabadha walaalaha ah rasaastii uu riday gaarigaas. Sida ay markhaatiyaashu caddeeyeenna, gaariga wuxuu u degtay dhanka isgooska Bakaaraha. Xalay 2 saac iyo 45 daqiiq markii kiiskan dhacay ilaa saacaddan aan joogno, wuxuu ciidanka booliiska Soomaaliyeed u kuurgalay sidii xogta dhabta ah ee gaarigaas ciddii lahayd iyo goobta uu ka tirsanaa iyo meeshii uu ka yimid loo heli lahaa. Hoggaanka baarista dembiyada ee CID ayaana gacanta ku haya oo ilaa hadda galkeedii u furan yahay. Waxaana laga heli karaa caddaymaha goobta falku ka dhacay kaamirooyinka ku xiran isgooska oo ay maamulaan hay-adaha amniga oo goordhow ina soo gaari doona. Marka waxaan caddaynaynaa kiiskaas oo ay dhibanayaal ka yihiin ehelka garbahayaga taagan inuu dhacay 2 saac iyo 45 daqiiqo, wiilkii gabadha geeriyoodayna ay saarnaayeen mooto bajaaj. Markii xabaddu ay ku dhacdayna, cabsi darteed mootadii uu la cararay carruurtii oo meed ah. Gaariga rasaasta huwiyey waxaa la caddaynayaa inuu ahaa nooca Cabdibilaha laba shirleyda ah, sida markhaatiyaasha ama ganacsatada goobta Dabka ku sugneedna ay caddeeyeen, kuna buufsanaa kalarka xoogga dalka Soomaaliyeed. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u caddaynaynaa inaan ka xunnahay arrinta xalay goobtaas ka dhacday. Waxaan uga tacsiyadaynaa guud ahaan eheladii qaraabadii ay ka geeriyoodeen labada carruur ah oo garbahayaga taagan. Waa ka xunnahay, waa ka xunnahay. Waxaana sida ugu dhaqsiyaha badan, haddii aan nahay booliiska Soomaaliyeed, u soo saari doonaa kiiskaas iyo dhammaadkiisa, waana idinla socodsii doonaa.
Ehelada marxuumiinta ayaa dowladda weydiistay in cadaalad loo helo carruurtoodii, waxayna sidoo kale sheegeen in aan la aasi doonin ilaa iyo cadaalad loo helo.
Ugu horeyn waxaan ugu dhacday dhacdo xanuun badan oo aad iyo aad noo xanuujiday, haddaana eheladii ay ka baxeen Sakariye Maxamed Xuseen iyo Soodo Maxamed Xuseen.
Charter is proud to be number one in rural internet service, and we're just getting started, building 100,000 miles of new infrastructure to reach those who need it most.
The best drag queen.
Iyo Soodo Maxamed Xuseen.
Ay keento dadkii ka dambeeyey dhimashada Sakariye iyo Sowdo oo ahaa dhallinyaro waxbartay, aysanna aasi doonin ilaa ay ka helayaan dadkii dilay walaalahaas wada dhashay.
Ugu horeyn waxaan ugu dhacday dhacdo xanuun badan oo aad iyo aad noo xanuujiday, haddaana eheladii ay ka baxeen Sakariye Maxamed Xuseen iyo Soodo Maxamed Xuseen.
Laba wiil, wiilii gabar isla dhashay ahaayeen oo iga yaryar. Intay rabta ha qaadato, ilaa iyo aan cadaalad helno ma la aasaayo. Waxaan sugaynaa inaan cadaalad helno. Waxaan uga fadhinaa laamaha amniga, waxaana codsanaynaa maamulka gobolka Banaadir, qeybaha kala duwan ee booliska, nabad sugidda iyo dhammaan inta wax garato oo Soomaaliyeed. Dadkaas dad dhalinyaro ay ahaayeen, wax dembiyi maysan gelin, gacan ka xaq daranaa dishay. Inaan cadaaladda isaan u weli nagala shaqeeyaan.
Waa laba qofood oo maaragtay labaduba waxayna u gurmanayeen walaashood oo qalliin isbitaal ku jirtay ay u gurmanayeen, haddana isbitaalka taallo idaacadu arki karaan. Runtii arrinkaas waa arrin aad u naxdin badan. Ilaahay weynaa subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa in Ilaahay samir siiyo waalidkii iyo ahladii iyo qaraabadii. Tacsidaasna waa u diraynaa oo waa u faa'iidaysanaya dhammaantood. Waxaan kaloo sheegi rabnaa oon hadda u taaganaa dadkaana wakiil aan u nahay, dadkii lama aasin, meydkii weli waa yaallaa, lama aasin. Runtii waxaad garan kartiin isgoyska dabka 3 saac iyo 2 saac iyo bar dhacda ka dhacday oo saldhiggii waa beri oo ku dhegan yahay, oo caawa nin heegana ou jiro, oo saraakiil amni hadday jirto oo mees ka shaqaynayso, oo taraafig ay joogto, oo nabad suguddii oo dhan ka shaqaynayso. Waxaan u malaynayaa in la dareemi karo ciddii falkan geysatay. Annagu waxaan sugaynaa oon u taagannahay, al aanana ma hayno wax saldhiggii hawshu ka dhacday iyo haddaba saldhigga aan joogno, deegaanka aan joogno Hodan, oo xiriir nala soo sameeya oo madaxdii maaragtay deegaanka.
Shacabka Muqdisho ayaa noqday kuwa maalin walba u jooga in ay la kulmaan dhacdooyin kala daran oo ay geysanayaan Shabaab, ciidanka dowladda iyo tuugo caado ka dhigtay in ay dadka ka furtaan taleefoonada iyo wax kasta oo ay haystaan, mararka qaarna dila ama dhaawaco qofkii diida inuu dhiibo shayga markaasi laga furanayo. Shaaciye TV.